Khadkii internetka ee Itoobiya oo dhan ayaa la jaray si looga hortago in online-ka lagu faafiyo imtixaanka heer qaran, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya. Maxamed Siciid oo ka tirsan xafiiska xiriirka dowladda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in jaritaanka internetka looga gol leeyahay in aysan soo laabanin arrintii sanadkii hore ka dhacday oo kale, oo ahayd in internetka lagu faafiyey imtixaankii heer qaran. Sanadkii 2016-kii ayay dowladdu mamnuucday baraha ay bulshadu ku xidhiirto kadib markii imtixaankii heer qaran ee dugsiyada sare looga gudbayay lasoo dhigay online-ka. Laakiin qaar ka mid ah dadka ayaa su-aal geliyey faahfaahinta ay dowladdu ka bixisay jaritaanka internetka. Imtixaanka heer qaran ee dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inuu dhammaado 8-da Juun. Ka horna waxaa muuqata inay dowladdu la tacaalayso ilaalinta imtixaanka. Inkasta oo la sheegay in baraha bulshada oo keli ah la xanibay, haddana ilo ku sugan Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in ay jirto internet la-aan baaxad leh, taasi oo saameysay moobiladii iyo taleefanadii kale ee ku shaqaynayay internetka. Waddanka Itoobiya ayaa ku jira xaalad deg deg ah tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, arrintaasi oo daba socotay mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.